Maxamed Maxamuud Cadde oo sheekooyinkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, qaybta koowaad ee barnaamijka aynu ku horumarno. Taliyahan madaxda u ahaa guutada 401aad, bal inooga waran waxa warbaahinta iyo baraha bulshadu ay ka sheegayaan sida dilkiisa uu u dhacay.
Sanadkii 2009-kii ayaa Israa'iil waxa ay qaarijisay mid ka mid a hogaamiyaasha ururka Xamaas oo la oran jiray Nisar Reyan. Ninkaas ayaa waxaa laga soo xigtay xerada qaxootiga Jabaaliya inay noqon doonto irbad ama qodax dhuunta uga taagan Israa'iil ilaa iyo intay ka burburto. Waxaa muuqata bayaankan Israa'iil ay ku dhawaaqday maalintii Axaddii ay kaga hadlayso dilka lagu khaarijiyey madaxii guutada 401aad Ixsaan Dakseh oo ay khaarijiyeen qaar ka mid ah dagaalyahanada ururka Xamaas dagaal ku dhex maray xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee ku taalla waqooyiga marinka Gaza. Ayaa waxaa looga hadlay muhiimadda ay leedahay khaarijinta taliyahan sare. Qaar ka mid a dadka u ololeeya Falastiiniyiinta ayaa waxay aaminsan yihiin taliyahani in uu ahaa ninka ugu muhiimsan militariga waddanka Israa'iil ilaa iyo laga soo bilaabo dagaalkii bilowday 7dii Oktoobar ee duufaanta Al Aqsa, sababo badan aawadood, siday hadalku dhigeen.
Waa garta, waa yahay. Maxaa marka, Maxamed, laga diiwaan geliyey taliyahan oo si gaar ah loogu xasuustaa?
Waa marka hore baa la yidhi waxa uu ahaa taliyihii ugu sarreeyey ee ka tirsan ciidanka Israa'iil ee guutada 401aad, waxaana guutadaasi ay qayb ka tahay gaaska la yidhaahdo 162, oo ah gaaska ugu muhiimsan ee ciidamada gaarka ah ee loo yaqaano ciidamadii boqonta birta a lahaa. Qodobka labaad ee sababaha ayaa lagu sheegay in taliyahaasi uu horseed ka ahaa howlgalladii militariga Israa'iil ku qaaday isbitaalka Shifa, xaafadda Saytuun, Beyt Xanuun, Jabaaliya iyo Rafax, wuxuuna door muhiima iyo lafdhabar u ahaa burburinta waxa ay ku sheegeen Falastiiniyiintu bashar xajar washajar, oo macnaheedu yahay dilka bini aadamka, burburinta guryaha iyo derbiyada iyo gubista iyo burburinta dhirta. Waxaana ninkaasi lagu tilmaamay Huligo oo ah nin caan ahaa oo u dhalay abaanduulihii qabsaday caalamka islaamka intiisa badan ee Jinja Khan la oran jiray, wiilkiisa oo muddo dheer u talinayay bariga dhexe.
Waa garta. Sidaas ayuu muhiim ugu ahaa oo weliba ay qirayaan Falastiiniyiinta. Sidoo kale gudaha Israa'iil waxaa la sheegay in xalay ay ka ahayd dilkiisa arrin weyn oo dhanka siyaasadda iyo dhanka militariga taabatay. Maxay uga macno tahay markaa dagaalka iska cabinta Falastiiniyiintu ay kaga jiraan marinka Gaza dilka taliyahan, Maxamed?
Dad badan oo arrimahan la fuguraya ayaa ku sheegay ururka iska caabinta ee ururka Xamaas ee ka dagaalamaya Jabaaliya haddii ay maareeyeen inay dilaan taliyahan guutada 141aad madaxda u ahaa, inay markhaati cad u tahay in Kataa'ib Alqasaam ay awood u leedahay in dagaalka lugta ay ayada meydaanka xukunto, waxa ay doontana ay ka samaynayso, cidda ay rabtana ay bartilmaamsanayso, haddii ay khaarijinayso militariga Israa'iil hogaamiyaashooda nimanka ugu awoodda badan. Waxaana muuqata qaar kalena waxay tilmaamayaan taliyahan 401 guutada la yidhaahdo Waxaa lagu khaarijiyey baa leeyahay galbeedka xerada qaxootiga ee Jabaaliya, waxaana khaarijiyey guuto aad iyo aad xirfad u leh oo la yidhahdo Imaad Caqeel oo ka tirsan guutooyinkii ugu muhiimsanaa ee ururka Xamaas oo ay Israa'iil aaminsanayd in ay burburisay, horena ugu sheegtay inayna mar dambe guutadaasi isu imaan doonin. Laakiin baraha X-ka loo yaqaano ayaa fariimo la isugu dirayaa la xiriira in taliyahaasi uu ku dhintay Jabaaliya, iyadoo weerar gaadma ah ay ku khaarijiyeen baabuurkii qafilnaa uu watay isagoo marayay xerada Jabaaliya. Ayaa waxaa lagu sheegay nin dhalinyaro ah oo ka tirsan muqaawamada in uu miino ugu aasay meel. Ninkaasi oo miinada aasaya ayaa waxaa la arkay kabihiisa oo jeexjeexan, inkastoo uu maareeyey inuu dilo taliyihii guutada 401aad ee ciidanka Israa'iil, haddana waxaa lala yaabay ninka kabaha xaggeeda sida uu aradan yahay.
Waa gartay. Dhinaca kale markaynu eegno, Maxamed, waxay tani ku soo aadaysaa maalmo un kadib dilkii hogaamiyihii ururka Xamaas oo muhiim u ahaa howlgallada. Ma la oran karaa waxaa loogu aaray ninkan Yaxye?
Iyadoo madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, sida dad badan oo la fuguraya arrimahan ay sheegayaan, jawaabta ay Kataa'ib Alqasaam bixiyeen ayaa noqotay mid deg deg ku timid oo loogu jawaabayo laguna maareeyey in lagu aarsado Israa'iil dilkii ay geysatay ee ka dhanka ahaa madaxii xafiiska siyaasadda. Waxaana si deg dega loo khaarijiyey taliyihii guutada 141aad Xasaan Daksah iyo tiro kale oo saraakiila. Qaar ka mid ah ayaa waxa ay la dhaceen sida Falastiiniyiinta dadka iska caabinta wada ee ku sugan Jabaaliya iyo waqooyiga Gaza ay ciidanka Israa'iil ola xisaabtamayaan marka laga gudbo in dhinac walba ay ka hareereysan yihiin. Haddana dagaalka ay wadaan ayaa ah mid taariikhi ah oo aan weligii hore loo arag, iyadoo xagga hubka iyo agabka laga badan yahay ayay haddana adkaysigooda muddo ka badan hal sano ay dagaal kula jiraan ciidan ku hubaysan agab military oo aad awooddiisa u sareyso. Israa'iil oo ku waalatay inay disho dhabar goysana dadka Falastiiniyiinta ah iyadoo adeegsanaysa agab military oo uu Maraykanku leeyahay.
Waa gartay, waa yahay. Waa hagaag daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka ayaan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa sheeko laga hayo ama muuqaal uu duubay mid ka mid ah askartii dagaalka ba'an la gashay hogaamiyihii ururka Xamaas Yaxya